Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta qaar ka mid ah warfidiyeenka kula hadlayey xafiiskiisa uu ku leeyahay xarunta golaha wakiilada ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay warar sheegaya in muddo kordhin loo sameynayo xukuumadda dalka talada haysa, waxaana uu yidhi:
War waxaan idin anigu warkaa idinlama hayo, madaxweynahana kama hayaa, waxa lay kordhiyo walaalan uga hay. Waxaas waa jaraa'idkiina iyo telefishin wixii idinkaa walaaqay. Markay timaado waxaad tidhaahaan war ka daaye, gacanta naga qabto oo war ka daaye, naguma jirto maanta. Madaxweynuhuna ma codsan, rabitaanna kuma oga. Markaa isagana dembigana ku u raraysaan ka daaye. Annaguna marka wax noo yimaadaan baanu odhan doonaa wixii la yeelayo, ama haddii dee wax kale la waayo dowladaan horta marka dhici mayso. Doorashadii waa in la galaa, doorashadii waa in la galaa. Madaxweynuhuna markii ugu dambeysay wuxuu yidhi anna maalin lay kordhin maayo, labada doorashona waa dhacay. Maxbuu ka dambaysiiyey? Bitaan ku dayno.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, sidoo kale waxa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka bilaamaysa dhowaan gobolada bariga.
Si fiican Ilaahay mahadii bay inoogu dhammaatay. Laba gobol baa hadhay, hadda Sanaag baa lagu baxay. Insha Allah sidii kii hore kuwii horun baynu guul ka gaadhaynaa. Dadkuna si fiican bay isu diiwaan geliyeen.
Dhanka kale, Saleebaan Maxamuud Aadan mare ay warbaahintu ay wax ka weydiisay eedeymay u soo jeediyeen qaar ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Wax duqlaalinaya warta duqlaalada daayo, annaga ha isku kaaya ibtilaynina. Midda labaad waxaan idin leehay, aniga su-aasha dee jawaabteeda malihi, golaa weydiiya. Ninun baa yidhi dee golaa weydiiya, waa badan yihi.
Wanagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.